بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ku jiray baab ku saabsan nafaqaynta ama masruufka ama biilka la biilinayo waalidiinta noqotaya iyo caruurta noqotaya iyo inta ku xeeran noqotayaaba, taasoo ilaa iyo waxa weeyaan kolka lasoo ururinayo u qaybsanto uun usuul iyo furuuc iyo xawaashi. Waxa la yidhaha usuul iyo furuuc iyo xawaashi. Usuushu waxa weeyaan waa halkaad ka tafiirantay, furuucna wixii kaa farcamay adiga, xawaashina waa intii hareerahaaga ee baadadkaagii ee walaalo iyo adeere iyo edooyin iyo habaryarooyin iyo saas kuugu xeerayd ayay noqonaysaa. Marka waxaan ka soo hadalay maalin hore waalidka oo ay waajib ku tahay inuu ilmihiisa dee au beeliyo ou nafaqeeyo. Waxaa kaloo oon yadna bilownay ilmaha inay waajib ku tahay inuu waalidkiisa au masruufo marba haddii ay baahi jirto. Labadubana baahi ayay dabcan ku xidhan tahay. Baahidaas dhinacay doonta ha ka imato, wax la'aan ha ka imato, maahina caafimaad darra ha ka imato, maahina waxa weeyaan iyada oo caqligii xaggii caqliga ha noqoto, dhinacay doontaba ha ka imate, baahi au u baahan yahay qofkaasi in la kafaalo qaado oo la ilaaliyo xaaladiisa nololeed haddiiba ay jirto in muxuu ahaay ay waajib ku noqonayso labadaa qole aan hore u soo sheegnay. Marka waxaan ku jiray ilmaha ama caruurta oo dhaqaalaynaya ama ay waajib ku tahay inay dhaqaaleeyaan waalidiintooda. Waxoogaa waxaan ka soo hadalay adilada iyo aayaadka iyo axaadiista arrintaas ka warramaya. Waxaa kaloo oon waxoogaa maaragtay iyadna aan milicsi ku samaynay arrintaasi waxa ay tahay amase waxa weeyaan usuusha aan sheegayno iyo waxa ay yihiin. Marka waxaan maanta haddii Ilahay idhahda ka bilaabaynaa mawduuca ku saabsan shuruudda arrintaasi ay ku waajibayso, bimacnaa shuruudu wujuubi nafaqati alusuuli cala alfuruuc, shuruudda ay waajib ku noqonayso biilinta la biilinayo waalidiinta ee ay biilinayaan ubadkoodu ay biilinayaan. Yacni goorma ayay waajib noqonaysaa, xaaladuhuse maxay yihiin arrintaa ku xeerani? Taasaan wax haddii Ilahay idhaahdo aan iskala arki doonaa. Yushtaradu waxa shardi ah baa la yidhi liwujuubi nafaqati alusuul, si ay waxa weeyaan waajib u noqoto ama waajibnimada biilinta la biilinayo waalidiinta, taasoo waajibkaasi au saaran yahay ama waajibkaasoo saaran caruurtooda, waxa ay noqonaysaa hadha shuruuddan soo socota marka la helo. Shuruuddan soo socotay markay xaqiiqowdo ee ay jirto, waxaa waajib noqonaysa inay ubadkii ama caruurtii ay biiliyaan ama ay masruufaan waalidkoodii. Kow, ta koowaad waxa weeye an yakuuna alfarcu muusiran, kan waxa biiliya laleeyahay ee wax quudinayahay inuu wax hayn u saaxiib yahay oo waxhayo. Si uu wax u quudiyo ama wax u masruufo waa inuu waxhayo, ma garanaysaa? Haddii kale dee waxa weyan waxay noqonaysaa laba qaawani isma qaadi karto oo kale noqono, dee waxba isku tari maayaan. Marka inuu yahay ilmahani wax ha biiliya laleeyahay inuu isagii waxhayo oo faraha wax ku hayo dhe. An yakuuna alfarcu, farcigu waa ubadkii, muusiran inuu wax haysto, ha waxaasoo bimaa yaziidu can daruuriyi min nafaqatihi, isaga wax ka dheeraad ah. Goorma laakiin? Iyo wa nafaqati zawjatihi, haweenadiisa, yowmihi wa leylatihi, maalin iyo habeenkeed wax ka dheeraada haddii uu hayo, waajib bay ku tahay inuu ilaaliyo ou siiyo ou biiliyo waalidkiisa oo intaas muxuu ahay dheeraadka ah ou siiyo. Waxa uu hayaaba haddii ay noqdaan yowm wa leyla iyo wax ka sii yar ouna waxba haynin, waajibkaasi marka wuxuu u guurayaa weliyul amriga ayuu u guurayaa, mas-uulka muslimiinta meeshaa cidda joogta ama dee nidaamka meeshaa ka jira ayuu muxuu ahay mas-uuliyaddaasi u guuraysaa oo dadkaas kafaalo qaadi. Isagaaba dee kafaalo qaadid u baahan qofka noocaasa ee wax maalin iyo habeen ka badan aan haynin, isaga ayaaba kafaalo in la kafaalo qaado u baahan. Marka waa lawada kafaalo qaadi arrintaasi cidda ay khusayso Oo dee haddii dowla islaamiya ay tahayna meelo loogu talagalay baa jira. Dowladaha muxuu ahaa mucaasirka ah ee aan aad og tihiinna dee waxa weeyaan waxyaaba loogu talagalay dadka aan waxaynin amase waxa weeyaan duruufaha gaarka ah leh ayaa jira. Marka meelahaasa muxuu ahaa sheekadii ama baahidii lala aadayaa dhe. Falow kaana aladii cindahu min annafaqati laa yakfi liakthara min xaajatihi. Falow kaana haddii au yahay baa layidhi alladii cindahu min annafaqati waxa au hayaayay laa yakfi midaan kaafiyeynin liakthara min xaajatihi, isaga baahidiisa wax ka badan inaanu yani daboolaynin oo isaga uun waxaasi ku filan yahay, wa xaajati zawjatihi iyo haweenadiisa baahideeda, muddata yawmin wa leyla, habeen iyo maalin, lam yukallaf alinfaaqu calaa abiihi wa ummihi, hooyadii iyo aabihii waxtar la odhan maayo oo de maxaad wax u tari weyday la odhan maayo oo lagu qabsan maayo dhinacba, dhinac diiniyan iyo muxuu ahay qawaaniinta kale ee dee muxuu aha meelahaas ka jirta midnaba. Ha ayib, lianna nafaqata alfaqiiri laa tajibu calaa faqiirin mithlih. Arrintu waxay ku soo ururi oy tahay qofka faqiirka ah biilintiisu waajib kuma noqonayso ku kale oo isaga oo sidiisa oo kale oo faqiir ah. Ku kaloo faqiirihi waxba u tari maayo, waxba isku tari maayaan. Waaya, fa in aysara haddii au qaniyoobo ama au wax helo, hadduu wax helo bijuz'in min nafaqatihima addaruuriya, qayb ka mida, yani waxa weeyaan biilkii oo ku filan ma hayo, laakiin wax uun buu maxaan ku idhahday fiiqi karaa ama waxun buu siin karaa ama waxun buu ku tari karaa, ma garanaysa. Taqadama biha ilayhima, waxaas waa uu siini uuna bixini oo uu muxuu ahay uu waa ku biilini, yani waxaasi intuu doonaba hala ekaadee, marba haddii ay tahay wax muxuu ahaa isaga intii aan sheegnay ka kifaayo oo dheer haddii ay tahay. Fa in daaqat canhumaa, arrintu hadday cidhiiri gasho, ninkan ilmahani wiil iyo gabadh wuxuu doonaba ha ahaadee waalidkiisa biilinaya ee ha biiliya laleeyahay, hadday xaaladiisu adkaata baa layidhi oo labadii waalid aanu wax wada tari karin, sidee loo kala horraysiini? Ma arkaysaa? Qaddama ummahu calaa abiihi, hooyadaa laga horraysiinay aabbaha, hooyadaa horta wax la siin. Daalika lianna maa laa yudraku kulluhu, arrintu waxay saa ku noqonaysaa waxa aan dhammaantii aan la wada samayn karin, waxa aan la wada samayn karin lagama wada tego, intii laga samayn kara in laga sameeyo weeye. Marka labadii oo halkan wada jooga waxa la hayaana au kooban yahay, labada auna wada gaadhi karin, bal horta hooyadaa lagu bilaabaya. Marka waxa weeye shardiga hore ee ilmaha laga rabo in uu waalidkiisa biiliyo, shardiga koowaad waxa weeye inuu wax hayo, waxa uu ku biiliyo inuu hayo, masruufkooda inuu hayo. Ka labaad waxa weeye an yakuuna alaslu faqiiran, waalidku inuu baahan yahay oo faqiir au yahay dheh. Waalmuraadu bilfaqri huna anlaa yaktasiba maa yasudu xaajatahu daruuriya, wax oo baahidiisa daboola ma samayn karo ama ma shaqaysan karo ama fara kuma hayo wax baahidiisa daboola. Sawaaun kaana qaadiran cala alkasbi, ha ahaada waalidkaasi mid oo shaqaysan kara am laa, ama yaanu shaqaysan karin. Bikhilaafi maa mara min shuruudi wujuubi nafaqati cala alfarci, halkaa waalidku wuxuu kaga duwan yahay caruurta ayuu kaga duwan yahayoo caruurtu hadday shaqaysan karayso, ma garanaysaa, waxaa la amrayaa iyaga inay shaqaystaan, laakiin ilmuhu waalidkiisa orodoo soo shaqaysa inuu yidhaahdo ma wax saxa maya, ma garanaysaa. Ha xataa kasbi haba kare eh ilmihii odhan maayo waalidkii orodoo dee shaqa teg anu kuma biilin kare eh inuu yidhaahdaay wax morally iyo diiniyan iyo dhinacba sax ku ah ma aha. Waaya, ayib, id yushtaradu fiihi alfaqru maca siqar, ilmaha waxa shardi ahayd si loo biiliyo inuu faqiir yahay, yar yahayna, aw izamaana, ama waxa weeyaan uu xanuunsan yahay oo xanuun aanu wax la shaqaysan karin ayaa hayo oo dee lixaad la'aan oo kale iyo waxaasa, aw iljunuun, ama maskaxiyan buuna fit ahayno aunan waxba samayn karin, aw maca sifati alcajz, ay maca sifati alcajzi, ha sifat alcajzigaas waxaa u dheer faqiirnimadii, waxaa u dheer maskaxiyan ayuunan sax ahayn, amase waxa weeyaan lixaad la'aan iyo xanuun iyo waxaan wax la qabsan karin baa haya, ma arkaysa. Waalfarqu baynahuma, waalidka iyo ilmaha waxa u dhaxeeya Biilintooda, ana alasla laa yuqbaxu minhu takliifu alfarci alqaadiri cala aliktisaab. Lagula yaabi maayo waalidku inuu ilmaha shaqaysan kara idhahdo orodoo shaqayso inuu idhaahdo, lagula yaabi maayo. Laakiin ilmaha inuu yidhaahdo waalidkiisa orodoo dee aabba shaqo teg ama hooyo orodoo dee shaqayso inuu idhaahdaay, wax saxa curfi iyo caado iyo dhaqan iyo diiniyan midnaba sax ma aha. Marka waxa weeyaan halkaasay ku kala duwan yihiinoo lagula yaabi maayo aabba yidhaahda ilmihiisa warde orodoo shaqaysa yidhaahda, lagula yaabi maayo. Bal waxa weeyaan haddii ay duruuftii arrintaa u saamaxaysa ay jirto oo shaqo iyo wax samayn karayo, in waxa weeyaan ilmihii la lugooyo oo la biiliyo uun waa laga fiican yahay runtii. Waa lugooyadooda dambe ayay markaa wax ku leedahay, wayna badan Soomaalidana way ku badan tahay ama dadkeena way ku badan taho. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa nin intaas intuu leegyahay had yaabto oo laba la-eg in muxuu ahaay waalidiinta ay basementiga meelaha ugu nool yihiinoo dee raashinkii loo diyaarinayo loo dhaadhicinayo oo war orodoo shaqo teg oo muxuu ahaa hodhowtana markuu yidhahda kaba muxuu ahaay $200 iyo maxay ah ha la ii soo iibiyo, dee hore uun looga dhiibayo, war mayna lagu iibin maayo, dee miyaad shaqaysatay, ma garanaysa. Mar haddii duruuftii ay jirto, waa ilaa haddii kale lugooyada ilmaha maalin hore waan sheegnay taa ayay waalidiintu ay qayb ka ahaanayaan. Haddii waxa weeyaan iyada oo duruuftii ay jirto, haddana waxa weeyaan naxariis waalidnimo iyo ma iska daade haddii maxaan ku idhahda uun ay sheekadu ahaato, waa ilmahaas lugooyadiisa ayaa laga shaqaynaya. In arrintaas laga fiirsadayna waa muhiim runtii. Waxaa la yidhi marka saasaa waalidkii aan loo faraynin ama aan looga dalbaynin in au shaqo tego oo ay arrintaasi ceeb ku noqonaysaa ilmaha, waayo ayna ceeb ku ahayn waalidku inuu ilmihiisa yidhaahdo orodoo soo shaqaysa waryaa. Waa shardigii labaataasi oo dee waxa weeye asalku inuu ama waalidkan la biilinaya inuu baahi ay jirto. Ta saddexaadi waxa weeye an laa takuuna alummu makfiyatan binafaqati zawjiha ficlan, hooyada inaanay ku kaaftoonsanayn, aanay ku kaaftoonsanayn maxay nafaqada ama biilka odaygeeda. Odaygani ha ahaado kii dhalay ama ku kale kale hadduu yahay, iyadu waaba shuruudo gaara iyo arrimo gaaray leedahay oo oday kale hadduu muxuu ahaay xaajiyaddii au uga dambeeya aabbihii dhalay ninka kan wax biilinaya, waa arrin kale oo waan arkaynaa. Laakiin waxa weeyaan haddii aanay waalidkii aanu ku filayn hooyada, markaasaa waxa weeyaan ilmihii au imanaysaa xaaladdu ay imanaysaa inuu isagu kafaalo qaadadhe. An laa takuuna alummu makfiyatan binafaqati zawjiha, in biilka odaygeedu aanu ku filayn amase ayna ku kaaftoomi karin ficlan ow xukman, yani caadi ah ficil ahaan iyo xukum ahaan labadaba. Hada shardu ana nafaqata alummi inamaa tajibu calaa waladiha fi xaalatayn. Shardigan aan sheegayno ee hooyada inaanay odaygeedu aanu ku filaynta ah, shardigaasi waxa uu ku xaqiiqoobayaa xaaladahan labadan xaaladood ee soo socota. Kow, an yakuuna waaliduhu caajizan can alinfaaqi calayha, ma biilin karo hooyadii, odaygan aabbihii ma biilin karo, markaa ilmihiibaa dee waajib ay ku tahay labadiiba de inuu biiliyo cala tuul. Xaaladda labaadi waxay noqonaysaa an yakuuna waaliduhu mutawafan, in aabbihii dhintay oo haweeneydan ay armalo tahay. Dayib, wa hiya khaliya can izawj, mana ay guursan aabbihii dabadii. Wa hiya khaliyatun can izawj wa qudratuha cala nikaaxi laa yulqi hada alwaajib. Xataa hadday u diyaar tahay ooy muxuu ahay ay guursan karto, ma garanaysaa, arrintaasi waxba ka bedeli mayso inuu inankeedu beeliyo ilaa au oday kale ka guursanayo. Hadduu oday kale ka guursado markaa dee taasi waa sheeko kale oo muxuu ahaa ay ninkaas guursaday ayay baahideedii daboolaya, isaga ayaana waajibkii au xaggiisa u guurayaa, anlas aanu ahayn isaguna dee ku faqiiraho markaasi ay dhibaato kale iyo duruuf kale ay soo wajahdo oo muxuu ahaay ay culays kale au meeshii ninkii haddana ku soo biiro oo iyadii iyo muxuu ahaa wadaadkii watayba marka dambe ay noqoto xaaladdu in la wada biiliyo, taasina waa culays siyaada. Laakiin waajib ahaan diiniyan waxa waajib ka saaran yahay uun waa hooyadii uun, ee odaygan kale ee ay muxuu ahaay la imatay waajib kama saara inuu de waxa weeyaan oo ku ilaaliyo iyada khaadirkeeda iyo u samafalkeeda iyo dhinacyaasha in laga eego un mooyaane, waajib ahaan diini dee dabcan ma saaro odaygan kale ee ay ee mehersaday.
Ayib, ay yajibu calaa waladiha an yunfiqa calayha xataa walow kaana hamata kuf'un yataqadamu bidalabi azawaaji minha. Biilintaasi waajib bay ilmaha ku ahaane, xataa haddii ay dad soo doontaan hooyadatan oo niman ay soo doontaan oo ay nimankaana waxa weyaan iyadu iska diido, iyada oo ay nimankaasi u yihiin kuf ay muxuu ahaye inay dee guursatahay ay caadi tahay. Hadday arrintaasi socon weydo, la odhan maayo oo dee kolba nin baa ku imanayo hooyood iska diidaysaaye, maxaa kaa duldhigay inuu yidhahdaa, wax haba yaraatee saxa ma ahee. Ilaa waxa weeyaan wixii ay iyadu ku qanacsan tahay iyo siday xaaladdu noqonayso ay si saxa u dhammaanayso, waajibku waa saaraanaya un ilmaha, saasuuna u biilinaya. Kamaa ana macnaa hada shardi ana nafaqataha tasqudu fii xaalatayn, laba xaaladood bay markaa ku dhacaysaa. An yakuuna waaliduhu qaadiran, waa isla halkii uuna waalidkiisii haddii au arrintan karti u leeyahay inuu hooyadii au biiliyo, ilmihii waxba lagama rabo markaa, dee labadiiba waa isku filan yihiin. Tan labaadi, an takuuna mutasawijatan min gayri abiihi, oday kale ayaa guursaday hooyadii, sawaaun kaana zawjuha muusiran binafaqatiha aw mucsiran biha. Ha ahaado yani haweeneydii waxay guursatay nin ayay guursatay kaleeto. An takuuna mutasawijatan min gayri abiih, oon aabihi ahayn bay guursatay. Sawaaun kaana zawjuha, ninkan oo hadda guursaday ama hadda qabaayay, ha ahaado mid oo qani ku ah ama yani ku baahila nafaqada, binafaqatiha, nafaqada iyada la nafaqaynayo oo intan biilkan la siinayu kula nool yaho kuba filanba. Dee waxa weeyaan anu kani kula biilin maayo iska eri odhan maaye, ilan waa samafalkay ka mid tahay, wuu wada biilinoo saasay xaaladdu lagu wada asturaanidhe. Aw mucsiran biha, ama dee ha ku ahaado ama ha ku filaato ama yaanay ku filaanin, en waajibkii ma saaraanayo ayaa la yidhi markaas. Waa tahay. Maalin hore waa nagii odaygu xataa haddii au guur u baahdo wiilkii ha u dhisa layidhi, moogtahay. Dee hooyadani haddii ay meeshii baahi jirto oo ninkiina au xaaladdu sidii tahay, samafalku wuxuu keenayaa iyada qudheeda in muxuu ahaye ninka kan hadday wax walba iska caadi yihiin deedoonan waxyaaba muxuu ahaye caadi ahaanta ka baxsani aanay jirin, dee biilkaas uun waxoogaa ha ugu daro oo ha isku asturaadaan labadu. Waa tahay. Fa idaa daalabat ilummu, haweeneydii haddii ay dalbato, hooyadii weeye, ma garanaysaa, fii xaalati icsaari zawjiha, ninkani dambe ee guursaday ayaa ninkii au cayroobay, hadday dalbato bilfaskhi wa fusikha nikaaxu wajaba xiinaidin an yunfiqa calayha ibnuha, inankeedii waajibkii uu saaraanayaa uun in au hooyadii beeliyo haddii odaygii ay kala tegaan. Odaygii maxay ahaa? Odaygii dambe ee guursaday, waxayna arrinta u codsatayna odaygiibaa cayroobay, ma garanaysaa. Dee alaabtii intii yarada hooyo la siinayna kuma wada filla, ama dee waajib ahaanba ma saaraaba lagu leeyay mar haddii au nin kale qabo, ma garanaysaa. Samafal ahaanun mooyaane waajib ahaan kol haddii au nin kale guursaday waajib ahaan uma saaro, laakiin waxa weeyaan xaggii kale ee birigii iyo samafalkii ayaa meesha ku jira iyo ilaalintii wanaagga. Marka haddii ay hooyadii codsato, waa ninka kani dee aan waxba fara ku haynin, inaan iskaga tegaan doonaya ay tidhahdo, saa lagu kala fasakho lagu kala kaxeeyo, waxay noqonaysaa dee waajibkii nafaqadeeda iyo biilkeedu wuxuu saaraanuun inankeedii unbuu saaraan ama gabadheedii.
Dee carruur badan wadtana hooyadii oo tani kula timaadana.
Yaa carruur badan hadday carruur badan kuula timaado, ha dee adaa ku galay soo maaha inay carruurta badan ilaa kolkaad ku galaysa arrinta tan waad ogeyd adiga iyo carruurtaaduba. Dee waxa weyan anigaa mas'uuliyaddaas qaadi baa tidhi oo waad qaaday mas'uuliyaddiina sidii baad u wadi, ma garan? Ha, ma garanaysa. Haddii kale dee kolka horeba iska ilaali oo meel qalaya raadi marka horeba.
Waxa weeyaan ninkii uu iska socday, nin iska by qof iska ahay.
Okay, ninkan okay, waxaad ka wadaa hooyadii.
Ha.
Maya, si kalean u fahmay, waxaan u fahmay islaan adigu aad guursanayso oo carruur kuula imatay. Ha, nin bay hofa carruuru kaga tegey.
Nin baa qof haysan guursaday, carruur badan buu ka keenay, haddana uu iska cararay.
Haddee carruurtaas waa carruurta aad abtiga u ahayd moogta, oo xaggii kalena qaraabanimadii iyo raximkii bay soo galayaan moogtahay.
Hooyada buu soo qaaday islaanta hooyada.
Ha, walaala sax bay noqdeene moogtahay. Marka dee raximkii bay noqdeenba. Marka war mid baa inkaaran baa kaga tegay iyo waxaa dee ha odhanine, adigoo khaadirka hooyada ilaalinaya dee inaad ku beelisun bay noqon, kol hadduuba ku oo khayru mas'uula yahay si aad sheegayso. Ha, waxa isweydiin leh labadan Kooxood ama labadan qole een sheegnay ee usuusha iyo furuucda ah, hadday diinta isku khilaafsan yihiin oo qayb dhinac gaal yahay, dhinacna muslim yahay, xaaladdu maxay noqoni? Maa la biilin oo biilkii muu socon, mise waxa weeyaan waa dee waxa weeyaan siday Soomaalidu tiraa Ciisa bidiin, Muusa bidiin, meelay ka keeneen mooyaane diinta ambiyadu midun bay ahayde, ma garan? Ha, waxa ay noqonaysaa markaa xaaladdaasi wax ma ku yeelanaysaa inay laba diinood kala haystaan ama waxa weeyaan aanay isku diinahayn? Waxaa la yidhi laa tata'atharu, raadayn mayso nafaqatu alfuruuci waalusuul, nafaqadan oo waalidiinta, biilka waalidiinta la biilinayo iyo carruurta biilka la biilinayaay, waxbaba muxuu ahaaye ku yeelan mayso raad biikhtilaafi diin, iyagoo diintu ay isku khilaafsan yihiin, wax alla wax raad ay ku yeelanaysaa ma jirto. Muxuu ahaa aabbihii diin kale ahaa waad sidaasaad u masruufi, ilmihii diin kale ahaana saasaad u masruufi, ma garanaysaa? Waaya, kolba haddii ay tahay dee xaaladii duruuf shuruudihii aan sheegaynay meesha haddii marba ay dhan yihiin, gaar ahaan marka carruurta laga hadlayo. Ayib, idaa laaxadta hadihi shuruud, shuruudahan mar haddii aan soo aragnay baa lagu yidhi, sawaaun maa shurida minha linafaqati alusuuli cala alfuruuc, ha noqdaan shuruudahaasi kuwii waajib ka dhigayey ha in waalidiintu ay biiliyaan carruurtooda iyo wixii ku saabsan ama arrintii ku saabsaneed xagga carruurtu inay biiliso waalidiinta. Adragta, waxaad halkaa ka ogaan anna waxdata addiini, inay isku diin ahaadaani, bayna alusuuli waalfuruuc, asalka iyo faracu inay isku diin ahaadaan, laa tuctabaru shardan, shardi ka mid ah ma aha shuruudda la isku biilinayo, shuruudda la isku biilinayo ka mid ma aha. Dayib, waa tahay. Idan fa ina wujuuba hadihi nafaqa, nafaqadani iyo biilkani waajibnimadiisu, min alasli lilfarci wa min alfarci lilasli, xagga waalidka ka imayaa iyo xagga hoose ka imayaaba ku raad ku yeelan maysa diin ku kala gedisanaantu. Fa yukallafu alwaladu almuslim, ilmihii muslimka ahaa waxaa waajib ku ah bilinfaaqi calaa waalidayhi gayri almuslimiin, waa lagu kalifi oo waa laga dalban oo waa lagu xakumi inuu biiliyo waalidiintiisi aan muslimiinta ahayn. Wa yukallafu alwaalidu almuslim, waalidkii muslimka ahaana waxaa laga dalban bilinfaaqi calaa awlaadihi gayri almuslimiin, carruurtiisa aanan muslimiinta ahayn, idaa taxaqaqat baaqi shuruud, shuruuddii kaloo dhan haddii ay jirto, faqiirnimadii iyo hadday xataa dee u sii dheer tahay hawlihii kale oo maskaxiyan iyo lixaad la'aan iyo wixii ay u sii dheer yihiin, u biilini markaas.
Diinta dhexdiisaba xarbi jiraan, xarbu diin hadday isgashay.
Taasi waxa weeyaan xarbudiin haddii ay gashan yihiin ilmahani, hadduunan kulama dagaalamayo waalidkana kulama dagaalamayo, meeshana la wada joogaa. Qisooyin soo socdana waan arki doonaa oo arrintaa caddayn doona insha Allah, bal markee han sugna insha Allah. Ayib, walaakin yustathnaa, arrintaa waxaa laga soo reebaa min dalika, arrintan aan sheegayna ee diin ku kala duwanaanshaha xagga diinta, almurtad, kii ridoobay. Haddee kolka hore muu meel dayda dee sahan, ma garanaysaa? In waa sahan baa la tegaa, soo maaha? Oo meesha reerka loo rarayo waa loo sahamiyaa. Dee hadduu doonay inuu diintiisii bedelo, waa inuu og yahay meesha uu ku noolaanayo, siduu u noolaan lahaana xaaladeeda waa inuu muxuahay meel sii saaro, ma garan? Laakiin hawshii reerku ahaa iyo siday wax ahaayeenna waan ka weecan, hana la ibeeliyo, arrin isle maaha taas, ma garanaysa? Marka wiilkii isagu wax bedelaayey, dee isagaa wax bedelay, meeshuu wax ku og yahay u raadsado wey. Falaa tujziu nafaqatu calayhi, marka falaa tujra nafaqatu calayhi, kuwaas waxba la biilin maayo, sawaaun kaana aslan lilmunfiq ow farcan lahu, ama ha ka farcamo ama ha ka yimaado, ama ha ka farcamo ama waxa weeyaan dee asalkiiba ha ahaadee, labaduba arrintoodu xaaladoodu saasay noqon. Wadaliilu jawaazi nafaqati cala alasli walow kaana mushrikan ma rawaahu albukhaariyu baab fadli nafaqati wasadaqati cala alaqrabiin, aw Muslim ku soo saaray aw Bukhaarina ku soo saaray, silatu lwaalidi almushrik, waalidka mushriga in la xidhiidhiyo ayuu ku soo saaray. Muslimna fadlu nafaqati wasadaqati cala alaqrabiin baabkaas ayuu soo hoosgeliyey dheh. Wagayrihi can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canhuma qaalad, waxay tidhi: qadimat calaya, waxaa ii soo gashay oo ii imatay, isoo booqatay, ummii, hooyaday, waa ina Abubakar moogtahay, wahiya mushrika, iyadoo gaalad ah. Arrintii su-aashii dee Sacad uga jawaabi doontaa.
Wahiya mushrika, iyadoo mushrikad ah, fii cahdi Quraysh, waktigii ballanta la iskula jiray Quraysh. Cahdi Quraysh ee waa Sulxul Xudaybiya weeye, waktigii la iskula jiray ayay booqasho noogu imatay bay tiri, iyada oo wahiya raaqiba, iyada oo jecel hee xidhiidhkayga, wahiya raaqibatun, iyada oo jecel, ma garan, inaan xidhiidhiyo, raaqibatun bisila, xidhiidhkayga inaan xidhiidhiyo oo calaaqa fiican ina dhex taallo, iyada oo jecel ayaa waxa weeyaan ay na soo booqatay. Ama waxa xataa lagu macneeyey wahiya raaqibatun can alislaam, iyadoon islaam dan ka lahayn, ma garanaysaa, iyadoon islaam dan ka lahayn ayna soo booqatay oo islaamka neceb, ma garanaysa. Marka maxaa la sameeyaa ayaa ay weydiisay nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Afa asilu ummii, ma xidhiidhiyaa oo ma wanaajiyaa oo wax ma u taraa buu yay tidhi Asmaa. Qaala wuxuu yidhi nacam, xidhiidhi, silii ummik, ummaki, xidhiidhi hooyadaa, xidhiidhi buu yidhi, hooyadaa xidhiidhi oo wax u tar, ma garan. Marka sidaasaa waxa weeyaan waktiga cahdiga lagu jiray ayay xaaladdaasi ahayd. Amaa arrinta oo dagaal haddii la iskula jiro oo dagaalka ay qayb ka yihiin oo la og yahay dad labadan dhinac, yani dhinacuu doonaba ha ka ahaade, asal iyo farac wuxuu doonaba ha ka ahaade, au ka mid yahay dagaalka ciddan wadda au ka mid yahay oo la og yahay, taasi xaalad kale iyo xukum kale qaadan oo muxuu ahaaye daarulxarbida iyo dhinacaasay iyay gali. Laakiin sidani hadda diin ahaan keliya haatay iyo iyada oo nabad layska yahay oona dhibaata aanay dhex oolin, dagaal au ku wadaana ayna jirin, qaybtani au ka tirsan yahay ee au muxuu ahaye isku diinta ay yihiin aanay jirin, wax muxuu ahaye markaa mancinaya in loo samafalo oo la biiliyaay ma jira. Wax intee leeg baa la siinayaa waalidkan iyo carruur midkay doontaba ha noqotee? Wax siintaasi dabcan waxay ku xidhan tahay haynta qofkan wax biilinaya, haynta qofka wax biilinaya ayay ku xidhan tahay. Marka iyo weliba sida dhaqanka iyo caadada ah, masalan odaygan la biilinayo ama ilmahan la biilinayo, dadka lamidka ah waxa ay qaataan ama waxa la siiyo ee kan wax biilinaya dadka isaga la jeebihi ay bixiyaan oo kale. Intaa ma laysla fahmay? Dadka kan wax biilinaya la jeebihi inta ay bixiyaan ee dhaqan ahaan la isla yaqaano, intaasoo kale ayuu siini. Ha. Ayib, maalmo waxa soo maray masalan maalmo aunan biilkii bixinin oo si kale ay muxuu ahay meelo kale siday doontaba ha u dhacday aanu biilkii aanu bixin oo auna siinin waalidiintii, baahidoodana si kale ay u daboolayd. Dabcan maaha inuu ka joojiyey, maaha, baahidoodii si kale u daboolayd. Marka biilkii au siin jiray ee u qoraa intaasi, ma waxa la odhanay soo bed baa la odhani oo waa inaad u soo beddo, mise waxa weeyaan kol haddii xaaladaasi iska socotay oo wax dhibaato oo muxuu ahaa arrintaasi ay keentayna aanay jirin, waxay noqonaysaa wax iska musaamaxay noqonaysaa. Dabcan wax iska musaamaxay noqonaysaa keliya. Hata culimadu waxay dhahdeen haddii xukum au dhacay oo ama ha maqnaadaan ama meel kale maalin qada kale ha laga siiyo ama cid kale ha marti qaada maalmo, ee waxa weeyaan biilkoodu waa sidaas oo wax go-an loo gooyey oo qaadin au gooyey arrintooda, wixii au gooyey sidiisuu u soconi. Laakiin kolkay wax walba caadi iyo iska curfiga uun ay tahay, hadday maalmo si uun ay uga maqnaadeen, maalmaha ay ka maqnaadeen soo bed la odhan maayo dhe. Ha. Tartiibu lusuuli walfuruuci fi linfaaq, usuusha iyo furuucda sideebaa waxa weeyaan loo kala horreysiini? Baahidii waa badan tahay, wixii la hayaana masalan waa yaryahay, sidee loo kala horreysiin markaa dadkii? Amase waxa weeyi waxa caruurtii inay biiliyaan waalidkooda laga rabay ayaa waxa ay yihiin mid wax ka badan, waxna way hayaan. Sidee la yeeli marka? Rag iyo dumar waa iskugu jiraan. Waxaa la samayni baa la yidhi marka sidan aan arki doonno ayaa ay xaaladdaasi u dhici doontaa. Ida kaana alwaalidaani faqiiraan, alwaalidayn faqiiraan, wa kaana lahumaa farcun, oo ay leeyihiin hadday faqiirin yihiin labadii waalid, Idaa kaana alwaalidaani faqiirayni wa kaana lahumaa farcun, oo ay leeyihiin cid ka farcantay, wastawuu fi lqurbi, oo in ay u wada jiraan, masalan waa wada carruurtoodii, anfaquu calayhima, way wada nafaqaynayaan, way wada biilinayaan. Lianna cilata iijaabi nafaqati tashmaluhum jamiican, waajibinta lagu waajibiyey inay la biiliyo waalidiintu waa iskugu mid bay yihiinoo darajo isku miday u joogaanoo waa wada carruurtoodii. Wa takuunu xisatu lunthaa min anafaqati ka nisfi xisati adakar. Sida muxuu ahaayey madhabkan shaaficiyada aad arkaysaan, haweenku intii ay dhaxal qaadan lahaayeen oo kale ayay bixinayaan oo nus bay biilka bixinayaan ayaa la yidhi. Laakiin arrintaasi waa arrin muxuu ahaay laga badan yahay, oo ah sidai iyada oo laga dhaqaaqaya waxhaynta inankii iyo inantii labadiiba siday wax u hayaan xaaladooda unbaa la eegi, oo halkaa unbaa lagu beysgaraynaya. Maxaa odaygani haddii au dhinta dhaxalka say noqon lahaayeen ama say u kala qaadan lahaayeen? Taas waxa weeyaan xaaladda odhanaysa waa dhaxal ahaan baa loo eegi waxay qaadan lahaayeen oo kale. Waa arrin waxoogaa muxuu ahaay looga xoog badan yahay, oo ah in ay biilka iskaga isku si loola isticmaali gabadha iyo ninkaba, ma garanaysa? Leanno xaqoodu waa isku mid. Ha, ayib, waxaa la yidhi marka anfaquu calayhima lianna cilata iijaabi nafaqati tashmaluhum jamiican wa takunu xisatu lunthaa baa la yidhi halkan. Laakiin waa calaa madhab alimaam Shaafici ama kitaabkeena sida ku xardhani waxa weeye in haweenaydii ay nus bixinayso biilkaas, min anafaqati ka nisfi xisati dakar kalirthi, sidii dhaxalka oo kale. Wain ikhtalafuu fi darajati alqurbi, haddii laakiin dhowaanshaha ay u kala dhow yihiin, si ay ugu kala dhow yihiin bay u kala badinayaan biilka, oo inankii awowga loo ahaa iyo kii aabbaha loo ahaa, dee aabbaha dhow oo kan aabbaha loo yahay baa dhow, oo dhaxalkii saasay u kala dhowaan doonaan, moogtahay, ilan way isxijaabi doonaan xataa hodhow markuu dhaxalku yimaado. Markaa siday u kala dhowaayeen ayaa biilka, anlas aanay duruuf gaarihi jirin oo dee kan muxuu ahaaye wiilku ama kan la dhalay aanu isagiiba faqiir ahayn oo kan awowga loo yahay una ahayn muxuu ahaaye kii waxayey. Marka wuxuu noqonayaa usuushii waa in calow la yidhi haba fogaadaane, oo kii dhalay iyo awow iyo kii sii dhalay iyo kii sii dhalay intaba waajib buu ku noqonaya. Mar hadduu isagii waxayo, kan waxaya ayuu waajibkii fuulayaa dhe. Ayib, fa ina nafaqata inamaa tajibu cala alaqrab, waxay waajib ku noqonaysaa siday u kala dhow yihiin waa markay duruuftu caadi wada tahay dheh. Waarithan kaana aw hayra waarithin, ku wax dhaxla ama ku wax dhaxlin siduu doonaba ha ahaadee, si ay ugu kala dhow yihiin ayay noqonayaan dheh. Dakaran ha noqdo ow unthaa, lab iyo dhidig wuxuu doonaba ha noqday. Lianna alqurba, dhowaanshaha ayaa awlaa bilictibaar, iyaa tixgelin gaara la siinaya, si ay u kala dhow yihiin ayay tixgelintu noqonaysaa dheh. Waman kaana faqiiran, qofka faqiira oo walahu abawaani, laba aabba leh, muusiraani, oo iyagu haysta, fa nafaqatuhu cala alabi, aabbaha ayaa waajibku saaraanaya, liannahu huwa almukallafu bilinfaaqi calaa waladihi asagiir, isaga ayaa waajib au ku yahay dheh. Ma garanaysaa? Qofkii faqiira baan idhi oo laba aabba leh, yacni aabbihi hooyadii, aabbihi hooyadii oo wax wada haystaa jooga meesha, waajibku yuu saaran yahay? Ta dhaqan ahaanta halkan ii dhig, ma garanaysa? Laakiin waajibku wuxuu saaran yahay waalidka ayuu saaran yahay, aabbaha ayuu saaran yahay, liannahu huwa almukallafu bilinfaaqi calaa waladihi asagiir. Ilmuhu hadduu yar yahay waajibku yuu saaraa? Caadi ahaan odayguu saaraa, aabbuhuu saaraa, ma garanaysaa? Bidaliili qowlihi fain ardacna lakum faaatuuhuna ujuurahuna buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ha, marka marba haddii markay yaraayeen saas tii nuujinaysa iyo iyagiiba in la biiliyo waajib laga dhigay oo waalidkii waajibkaa la saaray, kolkay baahi ama duruuf keenta in la biiliyo kii weynaana, dee waxa weeyaan waajibku wuxuu saaraanayaa waa aabbuhu saaraanayaa dheh. Wa amaa nafaqatuhu cala alkabiiri alfaqiir, nafaqada ama biilinta la biilinayo qofka weyn ee miskiinka ah waxaa looga qiyaas qaadanayaa fastisxaaban limaa kaana fi sikar, markii au yaraaba sow waajib kuma ahayn in au biiliyo waalidku, waalidkay waajib ku ahayd arrintu ay saarayd. Marka imika markuu weyn yahay u baahi haysana, dee waxa weeyaan halkii unbaa looga qiyaas qaadanoo markuu yaraaba aduu waajibkaa ku saaraa, imikana duruufi mar haddii ay timiday waalidkow aduu ku saaran yahay biilka ilmuhu wey. Waman kaana faqiiran walahu aslun wa farcun ghaniyaan, waxaa jira qof baa baahi haysaa oo faqiir ah, waxaana uu leeyahay asal iyo farac Wada qani ah, kii isaga ka farcamay iyo kii au ka farcamay oo muxuu ahaayey aan baahihaynoo wada qaniya baa jira. Qudima alfarcu fii wujuubi nafaqa. Inankaagii iyo aabbahaa oo xoolo wada haysta yaad adigii baahi ku haysaa, yaa hortaba inuu ku biiliyo la rabaa? Inankii de, ha, kii aad dhashay de, ha, leanno aabbaha waxaa ka soo horreeya dhaxalka oo ka xoolo badnaan doona ka aad dhashay dabcan. Marka dhawidii sidanay u kala dhowaanaysaa sheekadu dhe. Waa tahay. Qudima alfarcu fi wujuubi nafaqa wain bacuda, awowba ha loo ahaadee, lianna cusuubata alfarci aqwa min cusuubati alasli. Casabada oo xagga kaa farcantay adiga ayaa ka dhow meeshaad ka soo farcantay. Wa huwa awlaa bilqiyaami bisha'ni abiihi licidami xurmatihi. Isaga ayaana waajibku au saaran yahay inuu aabbihii ilaaliyo oo keer ka qaado xurmada uu ku leeyahay oo weyn darteed. Wa idaa tacadada almuxtaajuun, dadkii baahnaabaa batay, dadkii baahidii baa badatay, min usuulin wa furuucin wa gayrihim, dad wada caydhaho. Waa taas, waa aqoon baan u wada leenahay dabcan meelahan dibadaha dadka joogiyo, ma garanaysaa, nin walba waxa weeyaan lowr ayaa laga yaabaa inuu ku xidhiidhsan yahay oo dhinac walba muxuu ahaay baahidu ay ka haysato. Marka lowrkaas ama dadkaas faraha badan ee wada baahan sideed u kala guri ama u kala horreysiin? So uma baahna diini, uma baahna iyo fiqi bay u baahan tahay. Yuqadamu bacda nafsihi, yuqadimu bacda nafsihi. Horta naftaadaad adiga lagu faray horta inaad bal meel saarto. Kow, laba, haweenadaadii adigaa ilan waajibkeedii qaaday, soo maha? Haweenadaadii wey, lianna nafaqataha aakadu, iyada biilinteedu waajib adag ayay tahay dheh oo saaran ninka qaba. Fa innahaa laa tasqudu bimudiyi zamaan, weligiiba kama dhacaysa ee alaab deyn lagu leeyahay ahaanaysaa mar walba. Bikhilaafi nafaqati alusuuli waalfuruuc fa innahaa tasqudu bimudiyi lwaqti. Waqtigii hadduu dhaafo au wax siinayey waalidka iyo carruurta iyo iyaga waxba soo bedlo odhan maayo, anagii haddeer sheegayna, laakiin haweeneyda maalin kastaba oo nafaqadii ay ku lahayd halkaa waa in la dhiga dheh, biilkii ay lahayd. Ayib, marka haweeneydii baa naftiisa ku xigta. Yaa laba ah? Waladuhu sagiir, ilmihiisa yar, ilmihiisa yar ayaa ku xiga dheh. Wa mithluhu albaaligu almajnuun, waxaa haddana la mid ah ilmahan yar, waxa lamida oo la xukuna ka weyn ee laakiin dee maskaxdii maankii aanu jirin. Ha, wadalika lishiddati cajzihimaa can ilkasbi, labaduba ma shaqaysan karaan, kanna yari ayuuna u shaqaysan karin, waa ilmo yar. Ha, kan kalena waxa weeyaan dee caqligiisii ma jiro. Kii lixaad la'aantiina waa la mid dabcan, kii lixaad kale aana waa la mid in lixaad la'aanu shaqaysan karino, waa caaha mustadiima baa la idhahdaayo ama zamaanadii aan sheegayn. Ayib, waxaa ku soo xigaya marka alummu, hooyadii, licajziha aydan, iyadana dee waxa weeyaan baahi ayaa hayso oo ma shaqaysan karayso. Walita'kiidi xaqihaa, iyo xaqeeda oo dee aad loo adkeeyey oo ku adkaaday sababta maxay? Bilxamli, bisababi alxamli waalwadci wa bisababi alwadci, uurkii ay 9-ka bilood xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn aw kurhanna waata aayadda kale. Marka 9 bilood ayuu halkaas ay wax walba la soo martay, dhibaato walba oo cunto u diiday oo dhibaato iyo culays iyo xanuun iyo hurdo la'aan iyo wax walba u soo heleen, ma garanaysa? Wadcigiiba iyadna oo umushii oo geeri u dhawaasha iyaduna, ma garanaysaa? Walirdaaci, nuujintii, iyo wa tarbiyati, tarbiyayntiisii, intoo dhan, ma arkaysaa? Marka waxaasoo dhan waa xaq gaarahoy hooyadu si gaara u sii leedahay. Hooyadii dabadeed maxaa imanaya? Alab, aabbihii baa dee soo daba joogsan. Ma arka? Licadiimi fadlihi calayhi, isaguna dee fadli weyn buu ku leeyahay oo ilaa uu taaba galayay dee isagaa la soo halgamayay, moogtahay? Oo ha, waa xaaladuhu markay dabiici yihiin dabcan waa dhici karta waxyaaba badan inay isbabedelaan wakhtiyaasha la jooga iyo meelaha la jooga iyo wax badan oo ay hooyaduba tahay tan la soo halgantay ee amase waxa weeyaan dee siday xaaladuhuba u badan yihiin mararka qaarkood iyo meelaha qaarkood. Marka saasuu u noqonayaa waalidkii hooyada dabadeed u imanayaa. Marka alibnu alkabiir alfaqiir, waxa weeyaan waxaan sheegnay haweenadiisii, ilmihiisii yaraa, Ma arkaysa, iyo ilmihiisii wax u dhinaayeen amase waxa weeyaan lixaad kale ah. Hooyadii baan sheegnay, aabbihii baan sheegnay, waxa ku soo xiga alibnu alkabiir alfaqiir, inankiisii ilmihiisii faqiirka ahaa. Ibni kolka la leeyahay dabcan inantiina waa la mid un. Inantii ilaa ay guri galayso, guri yeelanayso oo mas'uuliyaddeeda wareegayso, iyadu saasay waajib u ahaanaysaa. Oo xataa arrimihii aan lahayn carruurta meelaha lagu haynayada waa laga yaabaa in muxuu ahay ay meelaha qaarkood iyo dhaqamada qaarkood kaga duwanaan karto, oo muxuu ahaa iyada aanan xataa lagu adkayn karin orodoo dee shaqaysa iyo waxaas aan la odhan karin muxuu ahaa xaaladaheeda iyada. Marka waxa weeye ilmihii faqiirka ahaa ee weynaa iyadana waajibku wuxuu saaran yahay dee waxa weeyaan aabbihii buu saaran yahay dheh, liqurbihi min abiihi, u dhowaanshaha au aabbaha u dhow yahay. Walilqurbi maziyatu fadiila, dhowaanshaha na waxa weeyaan waxa uu leeyahay arrin gaara iyo tixgelin gaara buu leeyahay iyay leedahay dhe. Waayahay, aljaddu awowgiibaa haddana soo joogsanaya, wa in calaa haba sarreeye, lianna xurmatahu xurmadiisa iyo sharfintiisa iyo ilaalintiisu min xurmati alab, aabbihiibaa laga soo dhambolayaa dhahoo wixii au aabbuhu kugu lahaa iyo xurmadii iyo waajibka uu kugu lahaa ayaa muxuu ahaaye waalidkiisiina u guuraya oo awowgaa ah adiga. Wa huwa aslun, waa asal tajibu ricaayatu xuquuqihi, waa asalkaagii meesha aad ka imatay weeyaan, waa tafiirtaadii waalid awowgaasi, awow hooye iyo awow aabbaba. Hadda kolkan laga hadlayo jaddiga iyo waxyaabahan laga hadlayo oo dhan waa labadii dhinacba, maaha dhinacuun inaad muxuu ahaa awrku amase baabuurku dhinacuun ka raraada maaha, labadii dhinacba weeye arrintu. Marka waxa weeyaan jaddigii ayaa ku xiga. Marka xaaladahaasi runtii aan sheegnay sidaasay horta kolkay duruufo gaarahi jiraan oo wax qayb un wax loo qaban karayo sidii loo kala horreysiin lahaa weeye arrintani. Laakiin haddii au intaba wax u tari karayo ama uu baahidooda dabooli karayo qofkani, dee qaarna waaba waajib baaba ka saaran oo waalidiintii weeyi iyo kuwii au dhalay, qaarna waxa weeyaan waa xawaashidiisii iyo intii muxuu ahaay u dhoweyd weeyi. Marka waajibkaas waa uu ka soo bixi, laakiin markay arrintu adkaato ayaa waxa weeyaan dee sidee loo kala horreysiini. Marka haddii au mid iyo laba un kafaalo qaadi karo, inta kale dee dowladdu ayay saaran tahay waajibkoodii iyo cid iyo ilaalintoodii, oo meelo kale ayaa loo raadin dhe, cid kale oo kafaalo qaada ayaa ay noqonaysaa dheh. Marka isagu intii au itaalkiisa iyo tamartiisu ay gaadhaysay ayaa saa u kala horreysiinayaa oo muxuu ahay orderkaas ayaa lagu soconayaa dheh. Marka insha Allah labadaa baab een soo maray ama labadaa fasal een soo maray oo ah caruurtii oo waalidiintii biilinaysa iyo waalidiintii oo caruurtoodii biilinaya, iyo arrimahaasi goormay ay noqonayaan arrimo waajiba noqonayaan, goorma ayay noqonayaan in la ilaaliyo, shuruudahay leeyihiin, siday u kala horeynayaan, xaaladahaasoo dhan een waxoogaa ka soo taataabanay ama aan soo tilmaanay ayaa waxa weeyaan halkaas ku joojin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa inoo bilaami doona maalinta dambe nafaqatu zawjati cala zawj, biilka oo ninka waajib ku ah inuu biiliyo haweenadiisa, oo halkaas ayaan ka sii socon doonaa. Qaraabada iyo waxyaabo kale ayaa noogu xigi doona. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaak Allah Sheekh Yuusuf, baarak.